Malakulmowd goormo ayuu insaanka u imaanayaa? Su-aashaani Maalik, imaamkii la odhan jiray, ayaa weydiiyey malakulmowt. Imaam Maalik ayaa waxaa la yidhi wuxuu arkay malakulmowt, wuxuuna ku arkay riyada. Su-aal buu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: "Malakulmowdow, imise aniga Imaamu Maaliga ii hartay oo cumrigayga ah?" Faraha ayuu ugu tilmaamay farihiisa shanta ah. Imaamu Maalik su-aal buu ku celiyey malakulmowt oo wuxuu yidhi: "Shanta maxaad ka wadaa? Ma 5 sana ii hartay? Ma 5 bilood baa ii hartay? Ma 5 maalmood baa ii hartay? Ii fasir." Malakulmowt su-aashaasi kama jawaabay, waana iska tegey oo wuu ka aamusay. Yaa Allah, maxaa halkaa ku duugan? Waa yaabay Imaamu Maalik, Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Hurdadii buu ka soo toosay. Waagu markuu u baryeyna, Imaamu Maalik wuxuu u kacay taabiciga la odhan jiray Moxamed Ibni Siriin oo caan ku ahaa fasiraadda riyooyinka, wuxuuna ku yidhi: "Riyada tan ii fasir, malakulmowd baa ii yimid, sidaasuuna igu yidhi." Moxamed Ibni Siriin baa jawaabay oo wuxuu yidhi: "Su-aashaad weydiisay malakulmowt ee shanta farood uu kuugu jawaabay, jawaabtaasi wuxuu ka wadaa malakulmowt su-aashaad weydiisay jawaabteedu shan arrimood bay ku jirtaa, shanta arrimood oo Ilaahay mooyaane cid kale aysa garanayn." Yaa Rabbi, shantaasi waa maxay? Malakulmowt wuxuu u jeedaa inta ku hartay cimri Ilaahay baa og weye, cid kaloo aqoon ku yeelan karta ma jirto. Malakulmowt qofka markuu nafta ka soo qabanayo, cimrigiisu dhammaado, Ilaahay baa u sheegaya. Marka Imaam Maalik waxaa loogu jawaabay: su-aashaadu shan arrimood ayay ka mid tahay, shanta arrimoodna jawaabtooda Ilaahay mooyaane ruux kale garan mayo. Shantaasi marka waa maxay Rabbi mooyaane cid kale aysa garanayn? Shantaasi waxaa tilmaamay aayadda ugu dambaysa Suuratu Luqmaan. Rabbi wuxuu yidhi: "Ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alghayth wayaclamu maa fi larxaam wamaa tadrii nafsun maada taksibu hada wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut." Shanta arrimood waxaa ugu horreeya saacadda qiyaamaha wakhtigay dhacayso, Ilaahay mooyaane cid kale garan mayso. Roobka goortuu imaanayo, Ilaahay mooyaane cid kale garan mayso. Ilmaha uurka ku jira, Ilaahay mooyaane cid kale garan mayso. Nafna garan mayso waxa ay biri kasbanayso oo helayso ama ku dhacaya. Nafi garan mayso meesha ay ku dhimanayso. Halkaana waxaa laga fahmayaa wakhtigay dhimanaysana garan mayso. Shantaasi cilmiga loo leeyahay Rabbi baa la gooni noqday. Ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu alghaytha wayaclamu ma fi larxaami wamaa tadri nafsun maada taksibu hada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Ilaahay baanu weydiisanaynaa khaatimo wanaagsan iyo camal saalaxa.